بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين. Waxaan doonayaa halkan inaan hadallo yaroo kooban aan ka yara jeedo. Maanta waa Isniin, bishuna waxa weeye 16 Juun 2025. Wakhti horaan dhulkii ka imi oo xoogaa kolley muddo waa ka soo yara maqnaa. Odhan maayo yaanan odhan wakhti badane, waa wakhti yaroo kooban. Dalka waxaad mooddaa in wax ka sii yihiin, in wax weyn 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 ay ka khaldan yihiin baan dareemayaa. Dowlad baa le waa loo doortay. Dowladdaasi wax alla waxay ka hadlayso iyo waxay waddo sawirray waddaa. Markii hore dowladdaasi waxay nagu tiri sawirro annagu kama hadallo, mashaariic kama hadallo, munaafaqada kama hadallo. Waxay tiri wax walba ikhlaas baanu ku wadaynaayoo dowladihii hore iyo tii iminka tagtayba dalka iyo dadka annagaa u dhaamayna. Reediyowga ina maqashiisay islaantaasi, reediyowgaasi ina maqashiiyeen qoladaa cusubi waxba kama hirgelin. Waxaa soconaya waali iyo been, qorax bay hayseen, waali iyo been iyo waxaan la garanayn, aan laga sheekayn karaynin, oo Ilaahay wuxuu iigu ogyahay, Ilaahay wuxuu iigu ogyahay. Reediyowgan uu Cira inoo siraaday ee waalida ah, ee beenta ah, ee isku dhufashada ah, ee dhagarta ah, ee dembiga ah, waxaa laga yaaban yahay dowladdii la doortay ee dalka la doonaya inay wax ku soo kordhiso, shaqo abuur, maxay haytoyeen, daacadnimo, qabyaalad la'aan, ikhlaas, howlo fara badan dowladdii looga fadhiyey. Dowladdii waxay ka dhammaan weyday suldaan yar oo koofiyad shaydaan sita, oday yaroo waalanoo iimaanka Ilaahay ka qaaday. Deeqbixiyaal baan maqli jiray, laakiin dowlad tiri baadbixiyaanu nahay oo habeenba ninka meel ka soo qayliya. Hadday ii soo jeeso, ninka maalinba meel ka soo qayliya lacag ha loo diro oo qabaa'ilka iyaga dhexdooda ha laysku dhufto oo dadka ha la isku mishimo oo dadka been ha loo kala sheego oo qabiilba qabiil ha lagu quuqiyo oo dalka ha la boobo oo dalka, hadday ii soo jeeso, ha la gurto, qof walbaaba halka uu joogo, tuug walbaaba halka uu joogo caanihiisa ha loogu diro, caanihiisa halkaa ha loogu diro oo hala leefleef iyo iimaan la'aan iyo waxaan la garanaynin. Annagu garan mayno. Dowlad baannu iminka sugaynay caadi u hadasha, barnaamijka ka hadasha, waxay ballan qaaday iyo howlihii ay doorashadii beenta ahayd ku gashay iyo tuuganimadii iyo dhuljiifnimadii iyo quducdariiqii iyo buurii la fuulay iyo tuugnimadii, waxaa wax ka beddelan dowlad noo sheegta yaan idin sugayna. Dowladdiiba waxay noqotay hebel baa hadlay iyo heblaa hadashay iyo hebel baa hadlay iyo dowlad Facebook, dowlad Facebook aan laba garanayn. Waar anagu Facebook waxba ka garan maynee, waannu yaabannahay oo waxani maaha dowladnimo maahay. Raadiyow kan dhaama iyo dowlad tan dhaanta iyo barnaamij kan dhaama, barnaamij qooqaabaabayna dhaamee oo qooqaabaabayna dhaame Maleeshiya ka degee. Dowladdani qooqaana gaadhi mayso, qaysyarana gaadhi mayso, diblomaasiyadna ma waddo, ictiraafna keeni mayso, inta noolee joogta Somalilandna badbaadin mayso. Wax alla waxay qabanaysaa ma jirtee. Waa waxa weeye wixii la qabtay ay dowladihii hore qabteen yay doonaysaa inay dambaska intay ka dhigto oo ay baabi'iso, in dalka deyn laysu wada qabsado, deyn, deyn, deyn.
Dayn, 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 dayn iyo waali. Adeerow, dalkani dayn ma qaado. Adeerow, dalkani baad ma qaado. Adeerow, dalkani qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo isku dhigtallow ma qaado, isku dhufasho ma qaado, munaafaqad ma qaado. Waxaad ku maalgelinaysaad Facebookyada iyo maxay tahay iyo TikTokada, TikTokarada iyo Instagramyada, guryaha lagu dhisi lahaa, dadka danyartaa loo dhiso, cusbitallaa lagu dhisi lahaa, biriijyaa lagu dhisi lahaa, hosbitallaa lagu dhisi lahaa. Wax la dadkii loo qabanayaaba yaraatee ma jirta. Waxa weeye, Farduus Maxamed Rooblaa waxay tidhi: "Liibaan, Liibaan, Liibaan, Liibaan siruu inaga hayaa, codad buu inaga duubeen. Liibaan ha lala hadlo, 1 milyan ha loo diro." Haddii kolba 1 milyan la dirayo, hadday ii soo jeeso, haddii 1 milyan la dirayo habeen walba oo la leeyahay Farduus baa la hadashay Liibaana, waxay tidhi Farduus baa naga soo gaadhay, oo dowladduba ay TikTok ka dhisan tahay, halkana been la leeyahay wafti heer caalamiya, inta askar Ruushahoo dagaal dad ka soo qaxay dagaalkii Iiraan iyo bahashii ii sheeg iyo Abudabay sartii shalaytay ku gubanaysay, inta suudhadh beena loo socdo oo habboon deeqa lacag loo diro, in la wafti Maraykana baa yimi Hargeysa, wafti Maraykana baa yimi, wafti Maraykana baa noqday, iyo qawlaysato iyo waaliya iimaan la'aan. Waar dalka sidaa loo dhaamo. Anigu waxaan leeyahay, hor iyo dibba anigu waan idinla hadlay. Wuxuuna saxaqoomu xaya wamiyitin. Hor iyo dibba anigu waan idinla hadlay. Waar ninkani dowlad ma soo wado. Waar ninkani dowlad iyo ictiraaf ma soo maqan, ma soo wadee. Madaxa idin go'an iyo doorow. Reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland baan la hadlaya. Wallaahi madaxa idin maqan oo kurtaa idin maqan oo qoortaa idin maqan. Waa arintay goorigoortahay madaxweyne doorta. Waa arintay goorigoor tahay nimaan isku kiindhag tallaabin oon munaafiq ahayn oon ehelonaar ahayn oon dhoola yaryaroo hadda ii soo jeeso oo idinla dhasho, idinla hilibo, idinla dhiiga, oon marba habla yaryar iyo inama yaryar oo TikTokara iyo Facebookya dadka odhanaynin isku soo dhufo, oo aan dhagar maleegaynin oo aan shirqool wadin. War dalkaa loo doorto. War waxaanay dowladnimo maaha waxa uu Cira wadaa. War wuxuu ku yimina waa ogeydeen yaanu in badan annagu ka qaylinay. Tanuu iminka ku jiraana waa tii iyo wax ka sii xun ayuu faraha kula jiraa. Dalkii ha loo taliyo. Waxaan ka hadlayaa magaaladii Burco la odhan jiray. Magaaladii Burco qas baa laga wadaa, qaskaana cid baa ka wada. Horena anigu waan u sheegay hadalkan, nin anigu barbaro oo munaafaqadeeyana ma ihi. Nin baa ka wada magaalada, nin baa dheeraad ku ah. Ninkaa dheeraadka ku ahna waa la yaqaanaa. Waa ninkan ka hadlay ee ka hadlay aan ka hadlay. Hadduu ninkaa wax ka qabanayo, haddaan wax ka qabanay, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Oo mindida daabkeedii la leeyahay waa laguu dhiibay. Aniguse waxbaan taagnay waar bahal iyo xaarkeed kabiyo xaarkeed waa la israacshaayo. Odaygaa huurada lee Gurgure iyo waxa uu wato iyo bartirayaasha iyo Oromadaa uu wato, war ha la isdhaafiyaan leh, iyo inamadaa yaryar iyo hablaha yaryar TikTokarada ee dadka shirqoolka ku dhex wada, war ha la isdhaafiyaan leh. Waar tala guud, tala guud, waar tala guud, dalka iyo dadka ha lagu badbaadiyo. War ninkani Ilaahayna ma yaqaano, Isaaqna ma yaqaano. Ideolojiyad iyo munaafaqadda uu wato iyo barnaamijka uu wataa waxa weeye dadka waxbana ha ka reebin, soldonates saqajaan ah oo qabyaalada oo qurun ah oo bakhtiya samee, dadkana isku dir, isku diroo u tali. Taasina shaqayn mayso. Kuwii ku keenay ee tuugada ahaa ee koofiyadaha beentaa sitay iyo kuwa kale ee loo samaystay ee koofiyadaha beentaa ku bariiska taga ee dacal walba Hargeysa ka kulaalaya, Burco ka kulaalaya, ee Berbera ka kulaalaya, waxaanu leenahay ka baa idiin taagan. Wallaahi kuwa ay eeran bahalaha raacinayso, wallaahi idinkaa ka xun. Kuwa intay qabqabatay bacaha madow intay ku xidhay, dabadeedna intay foorurisay. Yamiinullaahi walal cadiim, haddaan talada maanta anigu aan midada daabkeedii hayn lahaana, wallaahi tabtaa loo deldelay baan idiin deldeli lahaa. Oo inan yar baan meel ka soo dhuusteen, oo inan yaroo casho yaroo casho sakhraan loo soo qaaday baan meel ka soo hirraageen oo qabaa'il ka caayeen. Ama Rabaax baana meelaha wuxuu doono intuu ka sameeyo ku soo maxay haytay dadkii wixii la ogaa uu ku sameeyey. Habeen habeen walba aan meel u soo fadhiisteen. Anu waxaan leeyahay, waar waxaan meeshaa laga kaxeeyo. Waar Gurguraan Gurguruu dhalay meeshaa laga kaxeeyo. Waar dadku waa eeg, dadku ismay qabsan dee, dadku waa qabaa'il. Waxa weeye dadku waa inay kala mastuurtaan oy kala xishoodaan oo kala sarriigtaan. Markuu sarriigadku uu lumo ee xishoodku uu lumo, Waxa weeye marka dawlad dadka u dhexan la waayo, markay dawlad ku sheegtu iyo ninka la leeyahay dalku hogaaminayaa markuu dadka isku daawado, markuu dadka isku daawado ee uu is yidhaahda dhexdooda musiibatul qowm cinda qowm lifawaa'id, markay malaha iyagu isdhiigtalaabaan ama ay dhagar isku maleegaan, yaad waxelaysaa. Ee bidhi jaambiir oo kaloo uraya u taliyo, ee caddaguda oo kaloo uraya oo budhcada xaraabahi u taliyo, ee nin walba lagu yidhahdo adigu maxaad doonaysaa? Bushaaro baanday, adigu maxaad rabtaa? Lacagtaadi 3,000 halkaa ka qaado, heblay adiguna 3,000 qaado, hebel wadna inta 3,000 qaado, hebel wadna 4,000 qaado. Hadday soo jeeso, hebel wadna bayroolka gale, hebel wadna bayroolka gale, hebel baan meesha kaaga qaadaya, hebel baan meesha kaaga qaadaya. Ee dabadna caara yidhaahdo, ii soo jeeso, caara yidhaahdo, haddaynu nahay reer hebel meesha waynu joognaa, erdee raaxaysta. Dowladnimo hadday heerkaa inaga gaadhay oo aynu inagu isugu soo fadhiisannay oo kenle iyo keerle iyo gambar canfareed aynu isku wadno, doo malayn maayo in dowladnimo maaha dee teennu. Waxa dhaama rejiim kalitalis ahoo dalkaba xoog ku qabsada oo 13 walaaladii iyo wasiirra ka dhigta oo dadka baa xoog ku maamula baaba inoo dhaanta. Wuxuu yidhi Amy Lewis, ninkii la odhan jiray professorka, dadku ama xuluul bay raadiyaan oo reconciliation guud bay sameeyaan, sidii kii South Africa ka dhacay oo kale, oo qofkii dembiile ahaa iyo qofkii dhagar maleeyey, qofkii xuma sameeyeyba dembigiisa intuu qurtaa laysu yimaado, dabeedna dembigii inta laga cafiyaa la yidhahdo wanaag iyo walaalnimiin iyo nationalism iyo dowladnimaha laga wada hadlo. Ama waa la isdafiraa oo dabadeedna waxaa la yidhahdaa cida meesha ku itaal ronaato. War qaabkanay ku socoto ire gurgure in la isdhiigtallaabo oo la isweeraro oo la dagaalamana ma wado. Wuxuu rabaa inuu dadka isku hoosaasiiyo oo isku dhagro. Hoosaasada annagu ma aqbalayno, ma aqbalayno. Aragti baanu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, wax baanu arkaynaa, waxa soconayana waanu arkaynaa, qaabka loo wadana waanu arkaynaa. War ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waana inoo caawa haddii Ilaahay ka dhigo.